Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada kuna soo dhawaada sheeko kaloo xiiso badan. Sheekadana maantana waxay ku saabsan tahay gabar yar oo lagu magacaabo Biki. Biki waxay ahayd gabar yar oo 8 sano jir ah. Sidoo kale Biki hooyadeed waxay dhimatay 3 sano ka hor. Biki ayaana la nooleed eedadeed oo arxandarada ka badatay. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa Biki iyadoo fadhisa qolka fadhiga misana fiirsanaysa TV ayaa waxaa u imaanaysa eedadeedii arxanka darneed oo waxay ku dhahaysaa, "Oo waxaa tahay gabar fiican, waxaad u fadhidaa sida boqoradii camal, yaa kugu amray inaad fiirso TV-gan?" Biki ayaana dhahaysaa, "Aniga mar walba ay hooyaday joogtay waan fiirsan jiray." Markaas eedadii xumeedna waxay ku oranaysaa, "Aamus, waa edab daran tahay, fiican ii fiiri, ma waxaan kuula ekaaday hooyadaadii xumeed? Waayo ma aysan ku barin sida dadka loo ixtiraamay iyo sida dadka loola hadlo. Waxaa tahay gabar yar aad u kibir badan. Istaag dhaqso, gurigoo shaqo taala inaad TV fiirsato waaba qaladba. Dhaqso istaag, soco, jikada tag, guryahana noo hagaaji, jikadana si fiican u nadiifi." Intaas kadib Biki oo aad u xanaaqsan ayaa baxaysa oo waxay aadaysaa jikadii, way hagaajinaysaa oo mar walbana way oganaysaa oo waxay soo xasuusanaysaa hooyadeed sidii ula dhaqmi jirtay, eedadan arxanka daran ee la joogto sidii ula dhaqmayso. Maadaama ay tahay gabar yar, mar walba ay hooyadeed xasuusatana waxay u imaan jirtay sawirkii hooyadeed. Iyadoo oganaysa ayayna ku dhahaysaa, "Hooyo, waxaad ahayd hooyadii adduunka ugu wanaagsaneyd, balse markii aad iga tagtay oo iga fogaatay, waxaad iiga tagtay eedadii aadka u xumeyn. Mana ahan eedo wanaagsan eedadan aan la noolahay, waxay iila dhaqantaa si xun." Intaas kadib eedadii xumeed ayaa waxay maqlaysaa gabadhii yareed hadalkeeda, wayna u imaanaysaa ase waxay ku leedahay, "Oo weli waxaa ma wadaa miya ooyin iyo mataatac? Hooyadaadii xumeed miya u sheegaysaa waxa aa kugu sameeyey? Balan waayo inaad ka shalnaysid, manigaaba shaqo kuu dirsaday. Waa balan inaa habeen iyo maalin iyo casir iyo duhur aa qabataa shaqada guriga oo dhan adiga keliya." Intaas kadib ayay waxay ku dhahaysaa, "Waxa aa maalin walba iigu dacweysaa oo u oynaysaa habartaa xuntaa soomaha sawirkeeda?" Biki eedadeed ayaana waxay bilaabaysaa sawirkii hooyadeed inay qabato ee dhulka ku dhufanaysaa. Markaas waxay ku leehaysaa, "Hooyadaadii xumeed waa taasaa, waxa kuu qabato." Waa ayna ka tegaysaa. Biki ayaana oynaysa. Iyadoo oynaysa ayayna soo qaadaysaa sawirka hooyadeedii oo waxay siinaysaa hab. Ayadoo xabadka ku haysa ayayna waxay dareemaysaa wax la yaab leh. Sidoo kale Biki hooyadeed ayaa hor imaanaysa. Biki ayaana dhahaysa, "Maryoonayaa, ma indhahaygaa mise waa hooyaday waxa ay hortaagan?" Biki hooyadeed ayaana madaxa ka salaaxaysa oo waxay ku dhahaysaa, "Gabadhaydii, waa aniga waxa ku hortaagan, waa hooyadaadii dhabta ahayd." Biki ayaana hooyadeed waxay ku dhahaysaa, "Run ahaantii hooyo, waxa adiga hooyo aad u wanaagsan. Sidoo kale waxaan kuugu xiisaysay saa'id ah. Waad iga fogaatay, balse waxaad iiga tagtay meel xun iyo dad aan wanaagsaneyn. Eedada aan la noolahay waxay igu samaysaa waxyaabo la yaab leh oo anigoo ah gabar aad u yar ayay waxay iigu shaqaysaa sidii qof weyn." Bikii hooyadeed ayaana waxay dhahaysaa, "Gabadheedii yareede, waxba ha cabsanin, maanta kadib wax dhibaato ah kuma qabsan doonan oo aniga ayaa garabkaaga ah." Bikii hooyadeed ayaana gacanta taagaysa oo waxay kasoo saaraysaa faraanti, waxayna siinaysaa gabadheedii yareed oo waxay ku dhahaysaa, "Gabadheedii, faraantigan waa faraantigii mucjisada, wax walba u baahatid asaga weydiiso, asaga ayaana kaa caawin doona." Bikii hooyadeed ayaana baxaysa. Intaas kadib Bikii waxay soo baxaysaa oo waxay soo aadaysaa jikadii. Markii ay jikada imaato ayay waxay damcaysaa inay qabato shaqadii, balse waxay dhahaysaa, "Waa inaad tijaabiyaa faraantigan inuu caawinayo in kale." Faraantigii ayayna waxay ku dhahaysaa, "Waxaa u baahanahay inaa ii nadiifisid alaabtan." Faraantiga ayaana wax mucjiso la sameynaya oo wuxuu u nadiifinayaa alaabtii guriga taalo oo dhan, oo weliba wuxuu ka dhigayaa sidii alaab cusub oo hadda lasoo iibiyey. Bikii ayaana waxay dhahaysaa, "Waaw, faraantigan waa run, waa faraantigii mucjisada." Bikii eedadeed oo maqlaysay gabadha yar waxa ay ku hadlaysay ayaa u imaanaysa. Markaasi waxay ku dhahaysaa, "Waxaa tahay gabar yar oo khiyaano waley ah, faraantigan aad sheegaysid intaa ka keentay? Waa inaa i tustaa faraantigan." Bikii ayaa waxay ku dhahaysaa, "Faraanti aniga ma haayo," oo way inkiraysaa. Balse eedadii xumeed ayaa aad ugu qaylinaysa gabadha yareed. Kadibna Bikii waxay tusaysaa faraantigii, eedadii ayaana ka qaadanaysa faraantigii, waxayna ku dhahaysaa, "Xagaa ka keentay?" Waxayna u sheegaysaa wax walba oo dhacay iyo xaqiiqo walba ay ku heshay. Intaas kadib Bikii oo aad uga xun faraantigii eedadeed ka qaadatay ayaa waxay u imaanaysaa sawirka hooyadeed oo waxay u sheegaysaa eedadeed inay ka qaadatay faraantigii. Bikii hooyadeed ayaana mar kale u imaanaysaa oo waxay ku dhahaysaa, "Gabadheedii yareeday, waxba ha ka cabsanin, aniga ayaa ku garab taagan, mar walbana aniga ayaa ku caawin doono oo dhibaatadani mar dhow waa aad ka bixi doontaa." Intaas kadib maalintii xigtay Bikii eedadeed ayaa baxaysa oo waxay doonanaysaa qudaar. Qudaartii markii ay keensato gurigeedii ayay waxay maagaysaa kala bixi. Mar alaalii markay maagto kala bixi ayaa waxaa kasoo dhex baxaya qudaartii gabar yar oo mucjiso ah. Bikii eedadeed ayaan aad ula yaabaysa, waxayna ku dhahaysaa, "Yaa tahay? Geesa nooga imaatay?" Gabadhii ayaana ku dhahaysaa, "Aniga waxaan ahay boqorad, waxaana u socdaa adiga oo waxaan kuu wadaa abaalmarin." Eedadii ayaan hadalkaas aad ula yaabaysa oo waxay ku dhahaysaa, "Ma aniga aqoon ay leedahay? Maxay tahay sababtaas igu abaalmarinaysid?" Intaas kadib gabadha yareed maba aysan u jawaabin, waxaa samaynaysaa indhasarcaad.
Oo eedadii ayaa waxay tusaysaa dahab aad u fara badan. Kadibna eedadii ayaa aad u indha daraandaraysa oona aad ula yaabaysa, wayna farxaysaa. Waxay ku leedahay, "Ma aniga iigu talagashay?" Gabadhii ayaa waxay leedahay, "Adiga ayaan kuugu talagalay, waana hadiyadaada." Eedadii ayaa waxay maagaysaa Taabo, gacanteedii ayay waxay la aadaysaa hadiyadii ay usoo taagtay gabadhii yareed. Balse mar allaalihi markay maagto Taabo, eedadii waxaa ku dhacaya wax la yaab leh oo waxay ku dhacaysaa dhulka, sidoo kalena waxay tegaysaa dhul mugdi ah. Eedadii ayaana waxay dhahaysaa, "Maxaa igu dhacay? Maxay tahayse meesha aan joogo?" Wayna qaylinaysaa, waxay dhahaysaa, "Ee caawiya." Wax caawiya markay weydana way istaagaysaa. Waxyar kadibna waxaa u imaanaya nin aad u weyn oo weliba aad u xoog weyn. Eedadii ayaana cabsanaysaa, waxay ku dhahaysaa, "Yaa tahay? Maxaase iga rabtaa?" Ninkii ayaa wuxuu dhahayaa, "Aniga waxaa ahayn Jangabali," isagoo aad u cabsiinaya. Wuxuuna ku oranayaa, "Aniga ayaa halkan ku keenay." Eedadii ayaana dhahaysa, "Waxa ahaayeen wax walba oo aan arkaya qorsho aad iigu tala gasho, waxaa rabta miya inaa halkan igu keento?" Ninkii ayaana wuxuu dhahayaa, "Waad saxan tahay. Waxaan halkan kuu keenay mataqaanaa? Waxaa tahay qof aad u xun oo waxaad dhibaataysaa dadka masaakiinta ah. Anigana waxaan ahay dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan ninka caawiya." Sidoo kale eedadii ayaa ninkii waxay ku dhahaysaa, "Maxaa iga rabtaa? Maxay tahay sababtaad halkan ii keentay?" Ninkii ayaana wuxuu dhahayaa, "Waxaan kaa jarayaa dhibaatadii aad u geysatay gabadhii yareed oo eedada u ahayd, misena gurigaaga ku nooleed, oo hooyadeedna dhimatay, oona sida xun ula dhaqantay." Eedadii ayaana aad u cabsanaysa, iyadoo oynaysa ayayna waxay ku dhahaysaa, "Iska kee cafi, mar dambe ma dhibaateynayo, wax walba oo aad idhahdana waa aan sameynayaa." Intaas kadib ninkii ayaa wuxuu dhahayaa, "Mar dambe haddii ay kaa soo dacwooto gabadhaas, ogow noloshaada dhan ayaad weynaysaa oo waxaan kugu sameynayaa wax aad u xun." Sidoo kale ninkii ayaa aad ugu qaylinaya eedadii oo wuxuu ku dhahayaa, "Soco, horteyda ka wareeg, kuta gabadha yartaa, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan ku raaligeli." Intaas kadibna sixirkiisii ayuu adeegsanayaa oo wuxuu ku soo celinayaa gurigeedii. Eedadii ayaa markay gurigeeda timaada baxaysa oo waxay u tegaysaa gabadha yareed oo Bikii ahayd, waxayna ka codsanaysaa inay cafiso. Sidoo kalena way raaligelinaysaa oo waxay ku dhahaysaa, "Gabadheedii yareed ee Bikii, waxaan kaa galay qalad, waxaan ahay eeda aad u xun, waxaana kula dhaqmay si xun, mar dambena makula dhaqmi doono. Markaan iska kee cafi, waxaan kaa dhigan doonaa gabadheydii. Sidoo kale wax walba oo aad jeceshahana waa aan kuu sameynayaa." Bikii ayaana eedadeed iska cafinaysa. Sidoo kale Bikii waxay u imaanaysaa sawirka hooyadeed. Hooyadeed ayayna u mahad celinaysaa oo waxay ku dhahaysaa, "Hooyo, mar walba haddii aad ila joogto iyo haddii aad iga maqan tahay, waan ogahay inaad i caawinaysid, waana mahadsan tahay sida aad mar walba iila socotid oona igu caawinaysid." Saaxiibayaal, sheekadan halkaas ayay ku eg tahay. Intaan sheekadan sheeka lamida ku kulmaynana waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.